Daacadnimadaa sidaa waa waxay hadda gaaladu sameeyaan. Gaaladii baa siiradii Abubakar iyo Cumar bay qaateen, way ka faa'iidaysteen, warkay bay wadaan. Siiro cadaaladeed oo laga tusaale qaata gaala ma laha. Taariikhda dib u akhriya. Ijraam iyo dhiigi daata iyo dulmi iyo zino iyo khamro iyo bardoodan iyo doofaarnimo wey taariikhdooda, akhriya. Siiradaa Cumar us Abubakar sameeyey waa tii ay saxaabadu eedeen ee Cumar uu kula dhaqmay. Nin walbo xili u dhiibo, markuu dirhayo wuu xisaabiyo xoolihiisa, meel buu ku qortaa, fayl buu dhiganhayaa. Hadhow markuu soo noqday ninka ama xilka uu ka tago ama uu laga casilo, yuu haddana la xisaabtamaya. Hal xabad uu ku soo kordho wuxuu geynhayaa bangiga muslimiinta ku wareejinaya. Abu Hurayra xil u dhiibay Cumar, dhowr sanoo meel ka ahaa gubernatore. Waagii dambuu yimid, wuu xisaabiyey fardo badan iyo dhowr addoommo iyo adhi iyo xogow lacagu ku arko, horaan usan lahaan jirin. Wuxuu yidhi: "Yaa caduw Allaahi wa caduwa nafsi." Waa Cumar warkiisi. Markii muslimiinta loo magacaabay oo khilaafadii lagu ijmaacay oo beecadii dhammaatay oo dad yaroo xoogo yar diidanaa ay ayaguna khadka soo galeen, waa kii khudbeeyey jumcadaa jumcada ku xigtay: "Ayuha annaas, inii qad wullitu calaykum amrukum haada walastu bikhayrikum." Buur muslimiinay, taladiinni baa lay dhiibay, ninka idinku wanaagsanna ma ihi buur. Waa tawaaduc, ninka ugu wanaagsan waa bilijmaac, waa lisbahad, waa gobanimaa keenaysa. Waxbaa dhaaftay iyo waxayga hala sheego meesha ma taalo. Dadka dad ahlu adduunyama waa ahlu khayr weeye, ahlullahi weeye. Fain axsantu, haddaan wanaag sameeyoon si fiican iyo sidii Nebi Maxamed idinku maamulo, faacinuuni, ikaalmeeyo, garab istaago, ibaala, idhammaystira. Wain ziqtu aw zuqtu, haddaan leexdoon waddadii ka baydhana, faqawimuuni, itoosiya buuhi. Haddaan cadaaladii ka baydhoon sidii la rabaa ka baydh, itoosiya, garab istaaga. Dowlad yaa ilaashada, yaa toosiya? Muslimiinta, bulshada. Bulshadu waa in nidaamkeeda ay ilaashato iyo dowladdeeda, wixii xunna ay ka qabato, wixii sanna ay ku garab istaagto. Xumaan hadday la timaado ay kari waayaanna, waa inay seef oo la tagto. Dowladda waa la ridi, leanna dowladdu waa wasiilo, wasiilo wey, maqsuud ma aha. Sida Soomaalida dabaallada ah maqsuud hamoodina, waa caramo wey, waxay garanayaan ma jiro. Dowladdu waa adeeg, waa wasiilo, waa qaado wax lagu cunahayo, waa kab meel lagu gaadhahayo, waa karin afka lagu tiranhayo weeye ninka mas-uulka ee dowladda ah. Maqsuudku waa in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, ummadda cadaalad lagu maamulo, diinku uu shaqeeyo, dadku ay walaala ahaadaan. Adeeggaasaad noo qabanaysaa adugu. Adeeggii haddaad qaban weydo, maxaan hadda kugu falaynaa? Insaan sidii tiisha afka kugu tiranno inaan dhasta binka kugu tuuraynaa. Waa inaad fahantaan baa la rabaa. Binkaasaa lagugu tuuray oo ku dhammaatay. Maxaa yeelay qaban weyda ujeeddadii. Tii buu u sheegayaa: haddii aan khayrka ku hagaagana garab istaaga, haddaan ka baydh igu soo celiya, soo dabaala. Wuxuu yidhi la socdaada, dowlad waxaa aafeeya been, waxaa aafeeya khayaano, iska ilaaliya. Nacamlayaal ha noqon, runta sheega, gobonida ha ka tegin. Asidqu amaana, runta in la sheego waa waajib diineed buu yidhi. Waa mas-uuliyadii ammaano laydinka rabo muslimiin. Runta ii sheega, een ha xoqanina, foorsanina. Abubakar oo haddii waad fiican tahay, een joojiya, runta itaabsiiya. Asidqu amaana waalkadibu khiyaana. Beentuna waa dhagar diinka laga gelayo oo dalka laga gelayo oo dadka laga gelayo. Akyasulkayisi wuxuu yihi waa attaqiyu, dadka midka u caqli badan waa ninka Ilaahay ka cabsada. Wa anwaku nawki alfujuur. Attuqa taa hore aan ka dhigno. Garaadu iyo caqli waxaa u wanaagsan Alla ka cabsi. Dabaalnimo iyo doqonnimo waxaa u liidata buu idhi Ilaahay oo xadhgiisa la gooyo, faajirnimo aad ku dhacdo. Wadaciifu fiikum alqawiyu cindii xataa aakhud alxaqa lah. Wuxuu yidhi ninka taagta daran ee agtiina ka taag daran ee tabartada agtayda qawi buu ka yahay ilaa xaqiisa aan u soo qaado. Midka qawigaana agtayda daciif buu ka yahay ilaa xaqa lagu leeyahay aan ka soo saaro. Diintu sidaasay ku soconaysaa. Kadib wuxuu yidhi laa yadacu qawmun iljihaada fii sabiili illah ilaa darabahum allahu bidul. Qolya kama tagaan jihaad iyo halgan, kama tagaan oo kama gaasiraan ilaa dul way dulloobaan. Adduunka o dhan waa sidaa, ninkii dagaalama wuu dulloobaya.
Gaal iyo islaamba ninkaan isdifaacin, in xaqiisa ilaashanin, in cadowga yac iska dhihin, in horortada iyo saa'ilka iska qabanin, wuu dulloobayaa. Qabaa'ilka Sooma ninka qoyskaan reerka kale yac iska dhihin dulmigiisa, ceelkiisaa la doogaya, beertiisana waa la qaadanaya. Xayawaankan aad aragteenkaan geesaha la bixin, casar baa laga farxalanaya. Adduunka o dhan baa sidaa. Yaa been laydiin sheegi. Inaad dadka in la dulmo lama ogolo, laakiin inaad xaqaada difaacato waa masala fitriya. Yaanyuur haddaad qol ku soo xidho meele ka baxay say yaan ugu hayso, markaad indhahay kala baxaysaa, aday ku soo aadi. Makhluuqaadku Ilaahay khariisadaasoo geliyey inay isdifaacaan, dulmigana diidaan. Saxaabigu wuxuu leeyahay qoom, xadiidtay ku caddahay, hadday qoom jihaadka ka tagaan way dulloobaan, hadday zinada iyo faaxishada ku badatana Ilaahay baa balaaya ku camima, balaaya ku sii daaya, abaara iyo qulqulatooyin. Kadib muxuu yidhi: "Atiicuunii maa atactu Allaha warasuulah, faidaa casaytu Allaha warasuulah falaa taacata lii calaykum waquumuu ilaa salaatikum." Buuri khudbadii wata Abubakar, idinkuna waxaad rageysanaysaan. Waxba sheegi maayo, adoo iska aamusaya. Ee adeeca intaan Ilaahay adeecaya buu iyo rasuulkiisa, intaan Ilaahay iyo rasuulkiisa garab taaganayn, daba socdo, daba socda, ii hoggaansama. Haddaan ka leexdo waddadii rasuulka iyo amarkii Ilaahayna, falaa taacata lii calaykum. Wax dhaacaan idinku leeyahay iyo wax xaqoo idinku leeyahay, madaxweyne idiima ihi, ardaal meesha soo fadhiyaan ahay wey. Salaada u istaago, tukada bui, qumuu ilaa salaatikum. Khudbadiisii wataa. Riwaayad yaryaroo wax ku dardara waa jira, laakiin khudba aad u gaabanoo intaasay ahayd. Khudbadaa Cumar waa fadhiya, wuuna arkaa. Sidoo kaleo asaguna odhan doonaa marka la magacaabo. Waxaa ka daran laakiin markuu dardaarmayey Abubakar ayaa wuxuu yidhi, dardaaran ku daray, wuxuu u yeedhay saxaabadii, markhaatina wuu ka dhigay. Wuxuu yidhi: "Intaanan khaliifka muslimiinta noqonin, een madaxweynahan laga dhigin, hantida aan lahaa soo garan maysana? Haa, wixii ku soo kordhay intaad fiirisaan hantidayda baadhaan, khaliifka iga dambeeyaha lagu wareejiyo." Xoolihii Abubakar lahaan jiray intaan madaxweyne laga dhigin ayaa la baadhay, waa la yaqaanaa. Kuwii intuu khaliifka madaxweynaha noq 2 sano ahaabaa la fiiriyey. Waxaa laga helay riti uu beer ku waraabsan jiray iyo addoon madow oo carruurta u qaadi jiray bisaa la helay. Caaisha ka sheekaysa, Caaisha ka waxay aabba waxaa oday addoon madow oo Nuubi ah oo reer Soodaan ah oo carruurta u qaadi jiray Abubakar iyo riti qawaar ah oo beerta uu ku waraabsan jiray baa la helay. Labadii waxaa lagu wareejiyey madaxweynihii ka dambeeyey oo ah Cumar. Cumar baa hawshaa ka xanuunsada marka kelimuu ka yidhi Abubakar hadalkiisa wuxuu: "Unduruu maada zaada fii maali mundu dakhaltu fi limaara, fabcathuu bihi ila alkhaliifati bacdii." Caaisha waxay tihi: "Fanadarna faidaa cabdun nuubiyun kaana yaxmalu sibyaanah, waidaa naadixun kaana yasqi bustanan lah, fabacatna bihima ilaa Cumar, fabakaa Cumaru." Cumar baa ooyey. Riti qabaara la wadaa muxuu ahaa? Intuu madaxweynaha muslimiinta ahaa Abubakar xoolihiisi wixii ku soo kordhay weeye. Addoonkana muxuu ahaa? Waa xoolihii Abubakar wixii ku soo kordhay. Waa addoon madow carruurta u qaada, caawiya. Fabakaa Cumar. Cumar waa ooyey, wax lagu ooyo weeyadii. Kuwana maanta waxay xilka u raadinayaan oo idin baabi'inayaan inay idinka xoolo goostaan, idin dhacaan, idin khayaamaan, gurya idinka dhistaan. Nairobi hadda yaa dhisahaya oo estate real estate ka dhisahaya? Ma ii sheegi kartaan? Waad ka cabsataanna waa ka cabsada, waan iska aamusahaya. Wuxuu yidhi Abubakar, Cumar wuxuu yidhi: "Raxmat ullaahi calaa Abi Bakar, laqad atcaba man bacdahu tacaban shadiida," buuri. Abubakar Allah u naxariistee, dadkii ka dambeeyey Abubakar wuu rafaadiyey buuri. War intaan madaxweynaha intaad hantideeda fiirisaan wixii ku soo kordha ha lagu wareejiyo, madaxweynaha iga dambeeya xil wareejintaa loogu daro. Yaa samayn kara? Nin Ilaahay ka cabsanaya, Alla iyo rasuul yaqaana, aakhara u teella dhigahaya, xaqu naas iyo xaqullaahi kala yaqaana iyo xaqiisa. Idinku naa iga tiro, igu tir weeye. Hawshan waxaad u ordaysaan, 3 malyan oo doolar buu nin bixinayaa suu kursi ugu fadhiisto, 20 malyan oo doolar buu bixinayaa suu kursi u helo. Xaggee u socdaa? Waxaanu hanti muxuu bixinayaa?
Wax ka badan inuu ku helo, wax ka badan. Meesha ganacsi baa ka socda, dowlad iyo islaam iyo nidaam ma jiree. Meeshan waa la kala xoogsanayaa, waa la kala xoogsanayaa. Daacadnimadaa sidaa waa waxay hadda gaaladu sameeyaan. Sumay gaaladii baa siiradii Abubakar iyo Cumar bay qaateen, way ka faa'iidaysteen, warkay bay wadaan. Siiro cadaaladeed oo laga tusaale qaata gaala ma laha. Taariikhda dib u akhriya. Ijraam iyo dhiigi daata iyo dulmi iyo zino iyo khamro iyo bardoodan iyo doofaarnimo wey taariikhdooda akhriya. Taariikh cadaalad ku salaysan iyo siyaasad iyo nidaam fadhiya oo xuquuqda kala qaadaya dadka lagaga dayda waa muslimiinta. Waa siiratu Abubakar wa Cumar wey. Nin walba hadda xoolihiisaa la fiirinaya, akoonadiisa waxa u yaalla, hadhow waxa ku soo kordhay xisaab xilma lagu qaaday, kadibna laga shubahaya. Siiradaa Cumar us Abubakar sameeyey waa tii ay saxaabadu eedeen ee Cumar uu kula dhaqmay. Nin walbo xili u dhiibo, markuu dirhayo wuu xisaabiyo xoolihiisa, meel buu ku qortaa, fayl buu dhiganhayaa. Hadhow markuu soo noqday ninka ama xilka uu ka tago ama uu laga casilo, yuu haddana la xisaabtamaya. Hal xabaad uu ku soo kordho wuxuu geynhayaa bangiga muslimiinta ku wareejinaya. Abu Hurayra xil u dhiibay Cumar, dhowr sanoo meel ka ahaa gubernatoore. Waagii dambuu yimid, wuu xisaabiyey fardo badan iyo dhowr addoommo iyo adhi iyo xogow lacagu ku arko horaan usan lahaan jirin. Wuxuu yidhi: yaa caduw Allaahi wa caduwa nafsi. Waa Cumar warkiisi. Yaa caduw Allaahi wa caduwa nafsihi, xoolahan soo wareeji, bangiga keen buuri. Abu Hurayra makhraatiyaal buu keenay fardahana in faras isagu uu lahaa tarankooda uu yahay oo hal xabuusa ku soo darin, addoommahana in nimay saaxiibbo yihiin daynuu ku lahaa u siiyey. Mid walba meel buu saaray, makhraatiyaal buu keenay, saxaabuu keenay makhraatiyaalka ma yidhi uu ka maroduu kulli bangigu ku xareeyey. Yaa caduw Allahi wa caduwa nafsihi wa caduwa kitaabihi buu aad waan gaari doonaa qisadiisa insha Allahu tacaala. Marka Cumar halkaasuu la maray. Abu Hurayra marka dambe wuxuu yihi: xil dambe kuu qaban maayo bes, marba haddaan caduw Allahi wa caduwa rasuulihi wa caduwa kitaabi aan ahay, xil dambe kuu qaban Cumar ma jiro. Cumar hawshii baa marka dambe dhibtay, wuu dabagalay hawsh. Abu Hurayra run sheegayuu ogaaday. Bes wuxuu yihi: xoolahaada waan kuu celinayaa, magaalo heblana waali gobernatoore iga noqo, wallaana kaaga noqonaynin buuri. Berrina hadda waxay haysataa yaa caduw Allahi wa caduwa nafsihi, ma geli karo buuri. Waagi dambe wuxuu ku daray qolyaha la taliya la jooga ee asagu uu la tashado ku daray. Almuhim, siiradaas ayuu Sayidina Cumar ku soo koray, arki jiray, nabigana ka arkay, saaxiibkiina ka arkay.